Xiligi sanadkii 2014-kii ilaa 15-kii intii u dhexaysay.
Waa garta. Adigu xilligaasaa joogtay?
Niyow, anuu xilligaasaan joogay. Anigu waxaan joogay weliba 14-kii, 15-kii waxaan ka dhex joogay, waxaan dhowr iyo 20 cisho gaadhay baan joogay anuu, ma garatay, Axmed Daqiiq?
15-kii.
15-kii.
Okay, 14-kii dhammaadkeedii baa soo gashay miya?
Waxa 14-kii dhammaadkeedii baa soo galay.
Ku soco.
Niyow, waxa weeye Axmed, waxa weeyaan Bisle wuxuu ahaa dadka markay soo galaan xerada, markay saa u soo galaan, waxa weeyaan saa ay markay gawaadhida saa uga soo degaan, intuu saf geliyo, waxa weeyaan dadka garaaci jiray. Waxa odhan jiray, waxa weeyaan soo dhaweyn wax la idhaa baa jiri jirtay. Soo dhaweynta intuu dadka wada garaaco, alaabtiisa intuu alaabta day sitaan uu ka wada qaado, uu meel dhigan jiray isagu. Soomaad garaan?
Waa garta.
Hooyooyinka markuu telefoonka garaacayo, qofka biniaadamka markuu telefoonka garaacayo, hooyooyinka waa kii hooyooyinka wuxuu la hadli jiray si arxandaraa. Wuxuu odhan jiray hooyadana
Horta barnaamijkan hadda aan naga dabageynaysa, Axmedow, Axmedow, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa, ninkaas inaadan nabayn oo wax beena ka sheegayn, wax uu galay oo dembiyood ku caddaynaysidna aadan qarinayn, aad ku caddayn kartid?
War
Ku dhaaro, waa bil Ramadaan.
Waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waan soomanay, waxa weeyaan soo iminkaan afreeyay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, inkaas wax aan been aan ka sheegay inaanay ninkaasi jirin. Soomaad garan?
Xaqiiqa aad ogtahayna aadan qarinayn.
Anigu aan xaqiiqa aan ogahay in aanan qarinayn. Soomaad garan?
Waa garta.
Ninkaas wuxuu ahaa dadka waxa weeyaan sheekooyin been uga sheekayn jiray. Dad baa baxsaday meeshaasuu odhan jiray. Ninkaas wuu dadku dilay buu odhan jiray. Waxa weeye Axmed Daqiiq dadku dili jiray buu odhan jiray. Sheekooyinkaa beentaa horta dadka wuu sheegi jiray, laakiin isagu qofka yidhaaho waan fiicanahay, qofka telefoonka hooyadii la hadlaya waan fiicanahay hadduu yidhaaho, waxa weeyaan tuun buu la dhici jiray. Been buu dadka hooyooyinka si xun af xun buu kula hadli jiray. Aniga shakhsiyan intaan hooyadii ku yidhi, waar wadda lacagtaa waan kuusoo dirayaa, waan kuusoo dirayaaye, lacagteeda waan kuusoo dirayaaye, waxa weeyaan xaafadeeda si wacan aan ula hadlo, ayuu aniga kibir tuunbay gula dhacay, ma garat?
Waa garta.
Marka anigu intii oo dhan waan raadinayey. Waxa weeyaan dadkii waxaan ahaa Talyaaniga ku sugayey, Talyaanigaan ku sugay, waan waayey. Switzerland baan anigu aan markii dambe ku maqlay. Switzerland sawirkiisa iyo riboodkiisa iyo wax walba qofkii ugu horeeyey dacweeye, waxa weeyaan Switzerland dhexdeeda ka dacweeyey anigu ahaa. Samaad garaan?
Waa garta.
Karti Switzerland ka dhex dacweeyey. Samaad garaan?
Hadda xaggee joogtaa?
Marka niyow ninkani anu Jarmalkaan jooga hadda. Jarmalkaan jooga.
Kaamirada ma furan kartaa saaxib? Hoos buu joogaa suu wejigaaga u garto.
Aa, wanigaa saaxib.
Waa garta.
Ninkaasaanay aniga wax weeyaan Bisle si toos u ii garanaya, haddii aan iswada hadallo si toos u ii garanaya, ma garata?
Okay, marka dhibaatooyin noocyo dadku u geysan jiray, dad uu dhibaato u geystay ma jirtaa oo nabaradiisa dhib ka soo gaartay?
Wallaahi dad dhibaato u geystay way jirtaa, dad uu garaaci jiray way jirtaa. Waxa weeyaan inaan la odhan jiray niyow Cabdikariin la odhan jiray, wallaahi intuu figeeyey uu beerbeer u seexiyey baan kuuri oo la wada garanaya niyow, beerbeer buu seexin jiray.
Waa garta.
Beerbeer intuu figeeyey uu beerbeer la seexin jiray, habeen iyo maalin ba lagu garaaci jiray, ma garata?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Shayma sug waa ku siinaya baa.
Marka inaaday way jirtay. Bisle waxa weeyaan magafo weeye, waa la wada yaqaana, caan candhalay weeye, ma garat? Marka ninkaas
Xerada inu ku hayay, xerada inu ku hayay 2014-kii ilaa 15-kii, calaamado nooc ma saxaray ahayd, geeda ma u dhowaayeen?
Niyow markii hore saxaray ahayd. Markaa waxaa la dhisay nin dheero, waxaa joogi jiray mid dheero, mid dheer baa joogi jiray oo Axmed Daqiiq iyo laba dheer iyo ku yaro gaaban buu ahaayo. Waxa weeyaan xaabooyinka u dooni jiray.
Maxamed baa loola jeeda ka gaaban, ka dadka xawilka soo qaado.
Awilka soo qaado ahaa, soo maaha?
Landro, sug saaxib, waa kuu keenaya markaaga. Haye.
Kabacdi waxa weeyaan markii dambe wax loo markii hore saxaraa, waxa meel saxaraa laba buurood dhexdood baa lagu noolaa. Waxa weeyaan markii dambe waxa la dhisay jaajuur baa la dhisay.
Haye.
Marka rag iyo dumarka waxa weeyaan rag iyo dumarku way isdhex seexan jireen. Markii waa la isdhex seexan jiray. Jaajuurkaa la dhisay waa meel waxa weeyaan hooli oo kaley ka dhigeen, hool oo kalaa laga dhigay rag iyo dumarka
Jaajuurka waxaa laga wadaa bloketiga baalkan shamiitada laga soo saarsaaro.
Bulkeetiga. Ah, Bulukeetigoo kaleu ahaa. Rag iyo dumar waxa weeyaan, rag iyo dumarku xaggaasay seexan jireen, ma garatay?
Xeradaas dambe sug, waxbaan rabaa inaan xaqiiqsado, because aniga waxaan hayaa informationka, sawirka saxda ah ee xeradan hayaa.
Xeradaa dambe
Xeradan dambe ee jaajuurka ma saxro cidlaada ku taalay?
Ku sawiran tanuu ku Sawiran yahay baa dambeysay.
Haa, tan ku sawiray.
Waa
Xerada maxaa u dhowaa sawirkan? Ma xerada?
Waa xerada geedkaa dabadiisa anaa deganaa walaal.
Waa Geedka dabad waxa weeyaan
Taas anaa confirm garaynaya, geeda timiraa ku agyaala, soo ma?
Geeda timiraa ku dhex yaalay.
Okay.
Meesha geeda timiraa ku dhex yaalay.
Waa sax, taas been wallahi iska sheegay.
Ma garatay? Marka niyo inaadan waxa weeyaan bislik ma dafiri karo. Markii dambe wax lagu yiri waxa weeyaan meesha wax lagaga soo saaray waxa weeyaan meeshu odaygu iska soo saamaxay markuu Liibiya yimi, macal Tarabulus markuu yimi wuu dhuuman jiray doonta macal waxa weeyaan xawil buu kusoo raacay. Waxa weeyaan nin Cabdiraxmaan la yidhaa ayuu yimi oo waxa weeyaan Eritrean ahaa, sidii uu kusoo galay baa laygu yiri, aniga ma garanayo, ma garatay? Marka niyow ninkan anigu marka
dad dhibaato u geystay xerada intaa ku jirtay, dad nabaro waaweyn u geysta ma jiraan?
Way jiraan. Inaan la odhan jiray Cabdikariim, inaan la odhan jiray Cabdikariim oo waxa weeyaan hooyadii intuu waxa weeyaan telefoon ku hadlay, intuu hooyadii ku yidhi waan fiicanahay, uu bisla afka waxa weeyaan ku yaro kaloo reer waxa weeyaan reer Kaakuma meelahan telefoonka wuxuu kaga tegi jiray bisla telefoonka inta badanka wuxuu kaga tegi jiray ku yaroo niyo waxa weeyaan Soomaali sujuuda.
Cabdirasaaq iyo Cabdilaahi, Cabdirasaaq iyo Cabdilaahi, labada nin buu telefoonka
Ayuu kaga tegi jiray.
Laandarow saaxib, adi horta mawaalantaa?
Ah, Cabdiqaadir buu ahaa.
Waxba ninkaan ha u sixin.
Ku yaro Markaagaan wixii waan ilaaway beri hore ahayd, ma ogtahay?
ku siinaya hadalka inaad
Khaalida waan ilaaway wixii beri hore ahayd, waan ilaaway inaadeer, laakiin inankaa yar buu kaga tegi jiray. Inankaa markuu kaga tago markaa kuwa yar aad umay soo shaabixin, bislaa laga wada baqan jiray, dadka meesha jooga bislay ka wada baqan jiray. Markaa heer kii yaraa buu ku yidhi, waar niyo anigu hooyaday waan fiicanay waan ka odhanaya, niyo xaqiiqdaan u sheegayaa, xaqiiqdaan u sheegayaa, sug. Bas wuxuu yidhi may, uma sheegi kartid.